Ilaahay waxaad weydiisataa saddexdan arrimood oo aadka u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam subax walbo, subax walbo, subax walbo Ilaahay weydiisan jiray. Haddaba saddexdaas arrimood oo aadka u qiimaha badan nebigeena xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay weydiisan jiray maxaa waaye? Goormaa lagu ducoystaa? Ducadane maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad ama ducadii 25aad oo loogu talagalay ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishuu Ilaahay ducooyinka aqbalayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahayow bishaan khayrkeedana waafaji, dadka naarta ka xoreynaysid nagu dar, dadkaa Leylat Alqadr waafajinaysid nagu dar, dadkaa ducadooda aqbalaysa Ilaahow nagu dar. Allaahumma aamiin. Walaalayaal, ducada maanta idiin wada waa duco aada u qiimo badan, waana ducadii 25aad waayo. Ducada waxaa inuu warinayso Ummu Salama radia Allahu canha, Ummu lmu'miniin, Rasuulka sal lay slam xaasaskiisa mid ka mida, Ummu Salama radia Allahu canha. Xadiidkana waxaa soo saaray Ibni Maajah, silsila saxiixana wuu ku jira, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ducadan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam subax walba wuu ku ducaysan jiray. Sababtuu subaxda ugu ducaysan jiray waa sheegi doonaa, laakiin ducadan raba marka hore inaan kuu sheego. Ducada waxaa waay: Allaahumma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala. Allaahumma, mar kalaan ku celinaa, allaahumma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala. Ilaaha waxaa weydiisanaysa saddexdan arrin weydiisanaysa. Waa saddex arrin oo runtii aada u qiimo badan waay. Hal halan u kul istaana sidai caadadanu ahaan jirtay. Ducada waxaa ku belaysa allaahumma, allaahumma. Duco kasta allaahumma lagu bilaaba ama rabbanaa lagu bilaaba. Allaahumma, Ilaahayow, Rabbigaygow, innii anigaan Axmed, anigaan hebel, anigaan heblo eh, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa cilman naafica, cilmi i anfaco, cilmi i anfaco ayaan ku weydiisanaa. Cilmiga waxay dhaheen waa laba qeyb, waa cilmi wax anfaco iyo cilmi aan wax anficin. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka cilm naafic, cilmi wax taraayo. Cilmigaan wax tarayna ma rabtid. Allaahumma inii as'aluka cilman naafic. Horey waxaa aga soo maangalay, kasoo sheekeyna ducooyinka mid ka mid ah, allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahu waxaan kaa magangalaa cilmi aan wax taraynin. Tanna waxaa ku weydiisanaysa marka allaahumma inii as'aluka cilman naafica. Xasan Albasri raximah Llahu tacaala wuxuu dhihi jiray, taas waxay ku tusaysa laba cilmiga waa noocaan, cilmaani waaye: cilmi naaficoo wax kuu taraayo, khayrka adduuniya aakhara ku waafajinayo, iyo cilmi aan waxba kuu taraynin, laa khayr adduun aan ku helaynin walaa aakhara aadan ku helaynin. Cilmiga marka cilmaan maadaama uu yahay, waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, inii aniga waxaan ku weydiisanaa cilman naafica, cilmi wax taraayaan ku weydiistay. Cilmi wax taraayo kuwa taasaa weydiisanaysa. Waxaa kaloo weydiisanaysa warisqan tayiba, iyo risqi ayib, risqi xalaala. Sidoo kale Imaam Xasan wuxuu yihi risqigana waa laba qeyb, risqi ayib ah iyo risqi khabiith ah. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka risqiga ayibka ah, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u amray ambiyadiisa iyo dadkanaba u amray: yaa ayuha rasul kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, cuna waxaan idiinku arsaaqnay oo tayibaadka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintan sidoo kale la amray inay cunaan waxyaalaha ayibka. Ayibka maxaa waaye? Macnihiisa xalaalka ah waaye. Ilaahay waxaa ka magangelaysa xaraamkaa ka magangelaysa. Waxaa leedahay marka: allaahumma inii as'aluka cilman naafica. Tan koowaad Ilahay waxaa weydiisanaysaa cilmi wax anfacaayo.
Meesha waxaa ka magangelaysa Ilaahay xadiidkii hore aan usoo sheegnay, cilmi aan wax taraynin, cilmi aan waxba kuu taraynin. Cilmi naafic waxaa waay cilmiga wax kuu taraya, macnahees aad ku camalfalaysa. Cilmigaa baratay, waa ku camalfalaysa. Cilmi haddaadan ku camalfalaynin, cilmi gayri naafic waayo. Suurat Alfaatix macnaheeda basha kumaadan camalfalin. Ilaahay xalaal iyo xaraamu ku bari, kumaadan camalfalin. Muxuu ku tara? Xuja loo kugu noqday. Marka waxaa Ilahay weydiisanaysaa cilman naafica. Allahuma inii asaluka cilman naafica. Ilaah waxaan ku weydiistay cilman naafica. Waxaa Ilaahay kasoo magangashay cilmi aan wax taraynin. Tan labaad waxaa leedahay: Allahuma inii asaluka cilmana warisqan ayiba, iyo risqi ayib. Risqi ayib macnihiis waa risqi xalaal ah. Risqi xaraama Ilaahay ka magangelis. Risqi xaraam ducadaada lama aqbalaayo, naar aduu cunay sidoo kale waa jiro iyo musiibo baa ku imaanayso. Waxaa leedahay marka: Ilaahayo, waxaan kaloo ku weydiisan risqi ayib waaye. Cilm subaxiyaa soo waa beriisa, taas ducada tanaa ku furinaysaa: Allahuma inii asaluka cilman naafican warisqan ayiba iyo wacamalan mutaqabala, iyo camal la aqbalaayo. Maantana haddaad salaad tukanaysid oo soomaysid, ducaysanaysid, sadaqadiis haddii la aqbali waayo, maxaa faa'iiday? Waxuma faa'iidin. Idan Ilahay waxaa ka magangelaysa marka cilm laa yanfac, qalb laa yakhshac, ducaa laa yusmac, batn laa tashbac. Intan waxaa Ilahay weydiisanaysa marka cilmi wax anfacaayo, risqi ayib iyo camal la aqbalo. Khasaara waaye, khasira adunya waalaakhira kugu dhacaysa haddii kale. Dad waxaa imaanaya aakharo, adduunya soo xamaalay, wax badan soo yimid, markii aakhara yimaada la yidhaaho kale qashin waa, waxaad wax lagaa aqbalayba ma lahan, bax, wax lagaa aqbal male. Salaaduu soo tukaday, salaadaada waxaa lagaama aqbalin, orod. Salaad waxay dayactanii, Allah ha ku dayac, dayacaka Allah kamaa dayactanii, Ilaahay ha ku dayacsaa iga dayacday. Idan Ilaahay weydiiso saddexdan arrimood subax walbo. Ilaahay weydiiso. Goormaa la weydiiya? Subax yaa la weydiista. Allaahuma inii asaluka cilman naafican. Ilaahayow, maanta waa maalin cusuboo bilaabanayso, waxaan ku weydiisanaa cilmi i anfaco, waxaan kaa maangela cilmi i anficin. Warisqan ayiban, waa maalin cusub, Ilaahu waxaan ku weydiisay risqi ayib oo xalaal ah, Ilaah u sii. Iyo allahuma inni asaluka cilman naafican wa risqan ayiban wa camalan mutaqabala. Waxaan kaloo ku weydiistay Ilaahay oo camal liga aqbalo, salaadan iga aqbal, soonkan iga aqbal, ducadan iga aqbal, sadaqadan iga aqbal, Qur-aan aqriskan iga aqbal, khayrka dhan Ilaahu iga aqbal. Soo duca aad u qiimo badan maahan? Subax Ilaahay keena ku duceysa. Nebiga sal alla alay slam kamuusan tegi jirin, si saxaabiyada Umu Salama noo sheegay, subax walba ducadan inuu aqristo: Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan. Ilah waxaan ku weydiistay cilmi wax anfaco, risqi ayib eh iyo camal la aqbalo. Sida nooca caadin ahaa jir, ducada shan maran kusoo celcelinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina, xifdi kuna duceysa: Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma inii as'aluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiina jeclahay waa inuu berriti iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aada u macaan ilaa berri laga gaara. Waxaa laga rabaa ku duceyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.